Kulankan waxaa shir guddoominayay wasiir ku-xigeenka maaliyadda, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyaha, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda qorsheynta iyo wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Hath Raydal. Bangiga Adduunka ayaa kulanka kusoo bandhigay daraasad laga sameeyey dhulka qalalan ama aan webiga marin ee dalka iyo sida ugu wanaagsan ay uga faa'iidaysan karaan dadka ku nool biyaha iyo beeraha, oo Bangiga Adduunka uu ugu talagalay mashruuc ay ku baxayso 42 milyan oo dollar. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali, ayaa kulanka kadib waxaanu weydiinay sida mashruuca loo fulinayo.
Waa lacag lagu fulinayo mashruuc beero, xoolo iyo biyo isla jira, wuxuuna ku baahsan yahay dalka oo dhan ayaa lagu baahinayaa. Qeybtiisii hore waxaa laga fuliyey Somaliland, qeybtii labaad wuxuu ka fulay Puntland, haddana wuxuu ku fidahayaa gobollada Galmudug, gobolkan Koonfur Galbeed, Jubbooyinka, Shabeellaha Dhexe intaba. Mashruucan waa noociisii, waa nooc mar labaad la soo celiyey. Waagii hore waa uu jiri jiray, laakiin waa mar labaad ayuu soo noqday, wuxuuna wax weyn ka tarahayaa beeraha roobka lagu falo iyo biyo celinta.
Wakiilka Bangiga Adduunka Hath Raydal waxa uu tilmaamay in mashruucani uu taageerayo soo kabashada bulshada ku nool dhulka aan webiga marin.
The communities are the ones that they understand the water.
Bulshadu waa ay fahmayaan muhiimadda biyaha u leeyihiin iyo caqabadaha ka haysta heer bulsho. Waxay wax ka qabanayaan hantida bulshada sida barkadaha, balliyada iyo weliba biyo xereennada, waxaana ay mas-uul ka yihiin joogtaynta howlahani.
This project started in Somaliland and Puntland.
Mashruucani waxau ka bilowday Somaliland iyo Puntland. Soomaaliya waxay samaynaysaa horumar dhinaca maamulka maaliyadda iyo dakhliga ah. Waxaan dareemaynaa kalsooni, waxaan maalgelinaynaa wax badan, waxaan ballaarinaynaa mashruucani, waxaan gaarsiinaynaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed si ay u soo kabtaan, sidaas si la mid ah Somaliland iyo Puntland. Mustaqbalka waxaan u dhaqaaqaynaa Hirshabeelle iyo Jubbaland.
Well as Hirshabelle.
La'aanta kaydadka biyaha roobka xilliga uu da'ayo si looga faa'iidaysto wakhtiga roob la'aanta waa mid ka mid ah caqabadaha haysta dadka ku nool miyiga, waxaana mashruucani uu noqon karaa mid wax ka tara helidda kaydadka biyaha haddii loo hirgeliyo sida loogu talagalay 5ta sano ee soo socota oo mashruucani uu soconayo. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.